Subaxnimadii hore Axadii ayuu Xisbullaahi ku dhuftay Israa'iil in ka badan 300 oo gantaal marka lagu daro diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Wuxuuna bayaanu soo saaray ku tilmaamay inuu ahaa wejigii ugu horreeyey ee jawaab u ah falkii ay ciidamada gumaysigu ku dileen hogaamiyihii xisbiga Fu'aad Shukr. Waxay intaa ku dareen in xisbigu uu beegsaday xarunta sirdoonka Israa'iil ee Mossad, ammaanka gudaha ee Shin Bet iyo weliba sirdoonka ciidamada. Weerarka cirka Xisbullahi ayaa ku bilowday bartilmaameed gaar ah oo ciidamada Israa'iil lala beegsaday. Xisbigu wuxuu xaqiijiyey in gantaalo tiro badan la beegsadeen goobaha iyo dhufaysyada ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, meelaha ay yaalaan gantaalada difaaca ee loo yaqaano Iron Dome ee waqooyiga la haysta ee Falastiin. Awoodaha militari ee Xisbullaahi ku leedahay Lubnaan ayaa ka marakacaya horumar la taaban karo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen mid wax ka beddelaya qawaaniinta isku dhaca Israa'iil. Xisbigu wuxuu adeegsaday hub badan oo cusub tan iyo bishii Oktoobar 7deedii ee lasoo dhaafay. Xisbullaahi gantaaladu waa hub laga maarmaan u ah istiraatiijiyadda ciidankiisa. Sidaa darteed, waxa uu si weyn u geliyey casriyeyntiisa sannadihii u dambeeyey, taasoo noqotay khatar walwalgelisay jenaraalada dagaalka ee Tel Aviv. Warbixin uu daabacay wargeyska The Hebrew Walla ayaa mas'uuliyiinta garabka howlgallada ciidamada Israa'iil waxay ku sheegeen in Xisbullaahi uu awood yeeshay inuu horumariyo cududiisa si dardar leh 10kii sane ee lasoo dhaafay. Saraakiisha ciidamada Israa'iil waxay ku andacoonayaan in Iiraan ay awood u yeelatay inay u soo dhoofiso nidaamka tiknoolajiyadda casriga iyo weliba hubka xisbiga tan iyo bilowgii dagaalka. Dhab ahaantii, waxaa jira shan sababood ay khubaradu dagaalku aaminsan yihiin in Xisbullaahi ay u saamaxday hubka gantaalada heerkan, kuwaasoo suuragala inay khatar dhaba ku noqdaan dowladda Israa'iil, inkastoo ciidankeedu si cad uga sarreeyo qalabka marka la barbar dhigo. Haatan Xisbullaahi waxa uu haystaa gantaalo gaadhaya masaafo dhan 300 oo kilomitir, sida gantaalka Faatix 110 iyo weliba noocyadiisa kala duwan oo si qoto dheer u gaadhi kara Israa'iil kuna dhici kara bartilmaameedyo istiraatiijiyadeed oo gaara. Qiyaasta riddada gantaalada Xisbullaahi ayaa ka bilaabmaya 10 kilomitir marka loo eego gantaalada Burkaan iyo weliba Falaq, waxayna gaadhayaan 40 kilomitir iyo wixii ka sarreeya ilaa iyo 100 kilomitir gantaalada sida Fajar 3 iyo weliba 5 iyo weliba Raad 2 iyo weliba 3. Ugu dambayntii, gantaalada sida Khaybar 1, Silsaal 2 iyo weliba gantaalo kale oo leh in ka badan 100 kilomitir ayaa xisbigu haystaa. Marka la eego qiyaasaha milatari, hubka Xisbullaahi waxa uu u dhexeeya boqolaal gantaal oo si saxa loo hago oo leh awoodda sare ee wax burburinta, sida ay sheegeen khubaro milatari oo Israa'iiliyiina. Gantaalada kala duwan dhinaca baaxadda waxay siinayaan Xisbullaahi xeelado badan oo ay ku jiraan kala duwanaanta bartilmaameedyada, maadaama gantaalada riddada gaaban ay faa'iido u leeyihiin beegsiga xarumaha milatariga ee dhow, aagaga xadka iyo weliba hanjabaadaha tooska ah. Gantaalada riddada dhexe ayaa ku habboon bartilmaameedyada istiraatiijiga ee gudaha Israa'iil oo ay ku jiraan xarumaha waaweyn ee magaalooyinka ee leh saldhigyo milatari iyo kaabayaasha muhiimka ah. Intaa waxaa dheer, isticmaalka isku dhafkee noocyada gantaalada laysku dubariday waxay si xun u saameyn karaan nidaamka difaaca gantaalada ee Israa'iil. Tusaale ahaan, gantaalada riddada gaaban waxay buuxin karaan difaacyo. Tani waxay u sahlaysaa gantaalada riddada dheer inay si fudud u gaadhaan bartilmaameedkooda. Khubarada difaaca ayaa sheegaya in qaar ka mida gantaalada casriga ee Xisbullaahi ay qaadi karaan madaxyo waaweyn oo dagaal, taasoo kordhinaysa awooddooda wax burburisa. Tusaale ahaan, noocyada gantaalada Silsaan 1 iyo 2 waxay qaadi karaan ilaa iyo 600 oo kilogaram oo walxaha qarxa. Qiyaaso dhowr oo la sameeyey ayaa tilmaamaya in Xisbullaahi haysto hub casri ah oo ay ku jiraan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Diyaaradahaasi ayaa si buuxda ula jaan qaadaya sifooyinka dabacsanaanta milatari ee Xisbullaahi ay doonayso, maadaama loo habeyn karo inay ku howlgalaan noocyo kala duwan oo weerar iyo difaac ah, iyadoo aaladaha ay ku jiraan dareemayaasha kamarada iyo hubka. Kala duwanaanshiyahani wuxuu ka dhigayaa kuwo ku habboon hadafyo kala duwan. Marxaladaha hore ee weerarada baaxadda leh, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waxay asqayn karaan awoodda difaaca hawada Israa'iil inay iska caabiyaan weerarka wata xeelado kala duwan. Waxaasoo dhammi waxa uu dheer awoodaha cyber security ee xisbiga, kuwaasoo kor u qaadaya awoodda uu leeyahay inuu carqaladeeyo nidaamyada isgaadhsiinta iyo nidaamka GPS. Xisbullaahi waxa uu sidoo kale qaadi karaa weeraro dhanka internetka ah oo horumarsan, iyaga oo beegsanaya kaabayaasha xasaasiga ah. Weerarada dhinaca internetka waxaa kaloo ku jira hababka isku xidhka iyo khiyaanada Si ay u ilaaliyaan nidaamka gantaalaha iyo khalkhalgelinta difaacyada ciidamada cadowga, taasoo saameyn xooggan ku yeelan karta nidaamka difaaca hawada. Taa ka sokow, waxaa jira shabakado aad u waaweyn oo taanala ah ama dhufaysyada dhulka hoostiisa laga qodo oo isku xidha tuulooyinka koonfurta Lubnaan, oo la mida kuwa isticmaalaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, oo ay adag tahay in lagu burburiyo duqaymaha cirka, sida lagu sheegay warbixinta, taasoo ka dhigaysa in la cidhib tiro Xisbullaahi mid adag oo aan suuragal ahayn. Arrintu kuma koobna tiknoolajiyadda gantaalaha, balse waa dabeecadda dagaalka oo ay maamulayaan dhinacyada kale. Xataa haddii dhinaca farsamada uu ka daciifsan yahay, sifada ugu weyn ee lagu maareeyo dagaalada ayaa weli ah dabacsanaanta. Sida ugu wanaagsan ee aad ula qabsan lahayd isbedelada qayb ahaan waa aasaaska dagaal wanaagsan. Laakiin inkastoo hubkani gantaalaha ee weyn iyo weliba diyaargarowga milatari ee Xisbullaahi ayaa sheegaya in ilaa iyo hadda ay adeegsadeen oo keliya qaabka hortaga, maadaama uu xisbigu maareeyo isku dhacyada xuduudaha iyo weliba dagaalka si saxa, iyadoo aan halis loo gelin inuu dagaalku ku fido safka hore ee Lubnaan. Tani waa dhinaca xisbiga, laakiin dhinaca kale ee ka soo horjeeda ayaa laga yaabaa inay lahaadaan fikrada taa ka duwan. Isla subaxnimadii Axaddii, ku dhowaad 4:30 xilliga maxalliga ah, ciidamada Israa'il ayaa iyana duqeyn xooggan ku qaaday koonfurta Lubnaan, kuwaasoo ku tilmaameen ka hortag. Ilaa iyo 100 diyaaradood ayaa ka qayb qaatay, kuwaas oo lala beegsaday in ka badan 200 oo goobood oo ku yaala koonfurta Lubnaan. Ciidamada Israa'il ayaa sheegay in weerarkoodu ay fashaliyeen weerar gantaalo oo lagu qaadi rabay Israa'il, kaasoo la qorsheynaya 5ta subaxnimo ee xilliga gudaha. Wasiirka difaaca Israa'il ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo guud ahaan Israa'iil ah lagu soo rogay, wuxuuna ka codsaday dadka degan gobollada waqooyi inay ku nagaadaan gabaadyada, halka maamulka maxalliga ay xidheen garoonka Ben Gurion. Sabtidii, wargeyska Jerusalem Post ayaa tilmaamay qiyaasaha Israa'il ee soo jeedinaya in Xisbullaahi Lubnaan ay qorsheynayaan inay weeraraan Tel Aviv sida ugu dhaqsiyaha badan haddii ay burburaan wadahadallada xabajoojinta marinka Gaza ee ka socda magaalada Qaahira, oo wargeysku sheegay inay ku dhow yihiin burbur. Wargeyska oo soo xiganaya afhayeenka ciidamada Israa'il Daniel Hagari ayaa yidhi: "Waxaan wajahaynaa toddobaad muhiim ah oo wadaxaajoodka ka socda Qaahira iyo iska horimaadyada xuduudaha ee waqooyiga oo sii socda, laakiin diyaargarowgayaga weerarka iyo difaaca ayaa weli ah mid aad u sarreeya." Wall Street Journal ayaa sheegtay in ciidamada Israa'il lasoo dhoobay xadka ayna u diyaargaroobeen dagaal. Maraykanka ayaa isna gobolka Bariga Dhexe geeyey ciidamo, diyaarado iyo weliba maraakiibta dagaalka. Wargeysku wuxuu ka digay in dagaalkan oo kale uu khasaare u keenayo labada dhinac, isagoo tilmaamay in Xisbullaahi uu yahay ciidan si fiican u hubaysan, islamarkaana ay haystaan gantaallo iyo diyaarado aan duuliya lahayn oo ku filan inay daaliyaan difaacyada cirka Israa'iil, iyo kumanaan ciidamo oo lugta ah oo si fiican u tababaran, kuwaasoo ka soo tallaabi kara xuduudda dhanka Lubnaan.